Waxaa garoonkan caawa ee Heathrow Airport ee magaalada London lagu soo dhaweeyey waa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka, waa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo Mudane Ikar, iyadoo jaaliyadda ku dhaqan dalkan UK ee si diiran ugu soo dhaweeyeen. Gudoomiyaha ayaa markii lasoo dhaweeyey kadib wuxuu hadaladiisa ka bilaabay sida tan.
Awalan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee runtii qadarinta iyo qiimaha iyo sharafta leh waa u mahad celinaynaa. Muddadii halkan ay taagnaayeenna runtii waan uga tacsiinaynaa, maadaama waqti dheer aan safar dheer soo galnay, intaana ayna sugaayeen waa maaragtay uga cudur daaranaynaa. Aad iyo aad ayaan wujuuhdan aan dad badan oo naqaan weliba muddo badan aan arag inaan caawa arko waa ku faraxsanahay. Marka Heathrow waa noo hadda ayaan wada joognaa saacaddan. Waxaan filayaa inay idintaa saacad dambo. Waxaan rajaynayaa inaan waqti dheer aan isla qaadan doono, fursadna aan isu heli doono haddii Ilaa yidhaahdo. Jaali aniga iyo wafdigayga oo ka kooban ilaa shan ruux, Jawaar Baarqab ayaa nala socotay yar, dib ay diyaaraddu uga dhacday, beritay soo bixi doontaa. Mudane Iker iyo Xaaji Maxamed iyo Ibraahim iyo waan badannahay. Marka haddii Ilaa yidhaahdo jaaliyaddan marti una haddii Ilaa yidhaahdo.
Sharafay noo tahay inaan jaaliyadii oo dhammaystiran inay nagu qaabilaan Heathrow Airport. Marka insha Allah waa isla waqti aan isla qaadanayna, waan isla joognaa.
Walaalaha qiimaha badan oo sharafta badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool UK, qaarkood gobollada ka yimid, soo dhoweynta u yimid guddoomiyahooda, waa idinkaga mahadnaqayaa runtii dadaalkiinnii. Gudoomiye, sharaf iyo ciz ay noo tahay imaashadaadu, waan ku sugaynay. Waxay jaaliyaddu diyaar u tahay caawa saacaddaasaa soo degtay laga bilaabo wax alla wixii soo dhoweyntaada ahaa in mataqaana ay u diyaar garoobaan. Heelan baa loo yahay. Insha Allahu kulano ballaaran baad yeelan doontaa jaaliyadda.
Waxa caawa halkaan aan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlayo gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna gudoomiyaha Somali Mothers International Association. Waxaan halkaan ku soo dhawaynaynaa gobonatooraheena gobolka Banaadir ama maayarka ama duqa magaalada iyo wafdiga oo hogaaminayo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Ahla wasahlan, welcome to UK.
Aniga hadalka badan maayo, guddoomiyaha waan soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, hareerihiisaan joognaa. Habeenkii u dambeeyay baan Muqdisho ka soo baxayey anoo hees iyo kor ii qaaday. Hadda waxaan u sheegaya inaan London markuu jimaada isaga aan kor u qaadi doono. Waa habeenka xafladda noo tahay.
Gudoomiyaha ayaa sheegay inta uu joogo inuu qaban doono shaqo, isagoona u ballanqaaday jaaliyadda inuu la kulmi doono waxyaabo badan. Ayuu sheegay in gudoomiyaha inta uu London ku sugan yahay inuu kala qayb qaadan doono. Gudoomiyaha waa jaaliyadda UK ku dhaqan oo si ammaana oo usoo jeeday qaabkay usoo dhaweeyeen. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, telefishinka Royal TV, London.